Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta, soo dhawaada, gacan furan kusoo dhawaada. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waa idin wada salaamay. Maanta waxaa sameysanaynaa sambuus, sambuuskaasoo aanan waxba kugu kicinaynin gaas iyo maaragtay dhibaato aan ku geysanaynin, oo Ramadaanka aan u talagalay. Firiijkana gashan rabaa qaar ka mid ah. Marka sidaan u sameeyey iyo alaabta aan ka sameeyey ilaa arka insha Allah. Fiidiyogan waxaan kaa codsanaa bilow ilaa iyo dhammaad inaa ila joogto insha Allah, adigoo mahadsan. Waana soo yaro koobay. Marka sambuuskaneti waxa waaye waxay iskugu jiraan khudaar iyo hilib, hilib kala nooc iyo khudaar iyo waxay iskugu jiraan. Spices badanni ma lahan, spices badanni ma lahan. Marka saliid xitaa ma lahan oo sidaas ah. 2 qaado saliid ayaan baradhadan kusoo shiilay. 1 iyo 2 markay kusoo shiilmatay, intaysa karin ka hor waa iska dejinaa. Kadibna hadda marka waxaa ku daraa waxyar oo carfis ah iyo dhanaan yar, maraq digaag oo vegetable-ka iyo xawaaji ku darsaday, curry powderna waa ku darsaday bes. Wax kale oo ku daraayo oo bisbaas aan ka ahayn malahan. Haddii adi ilma aad siisanaysid, bisbaas waad ka daynaysaa. Haddaa ilma aadan siinaynin, dad waaweyn cunayaan, bisbaas waad ku darsanaysaa. Markaad aniga midka aan sameynayo ma ahan dad oo ilmo yaryar inay cunayaan, dad waaweyn aa cunooyin sambuuska aniga maanta aan sameyn rabo. Dabcan sambuuskan soonka intaan la gelinaa aan soo duubay, firiijkooba hadda ku jira already, laakiin fiidiyoga beer waqti aan jaanis u waay aan ku hagaajiyo, ma garateen? Marka waqtiguu Ilaahay raali ka noqdo ayay soo galaysaa biidnillaah, ay idin soo gaari doontaa. Marka hadda taawa ah waxaa kusoo shubtay hilibka, hilib shiidan, hilibka firiijka kasoo bixiyey. Yacni freshna waay, freshna ma ahan waaye. Saa waxaa soo gaday shalay oo asigoo fresh ah. Marka firiijka ayuu ku jiray, saakee firiijka soo saaray. Marka firiijka soo saaray kadib barafka uu ka dhacay maho. Kiilo waa hilibka aan isticmaalayo sambuuskan sameynayo, waa wax badan, kiilo iyo macal khudaartiis iyo malaayna waa lagu sii dari rabaa. Wax yaroo waxaa ku daray xawaaji, wax yaroo maraq digaag vegetable-ka ah iyo basbaas aa kusoo daray. Maxaa lahayaa, saliid dhan kuma darsanin, saliid kuma darsanin. Wax yaroo curry powder waa ku bilbilanaa insha Allah. Qaleel inuu ahaadaa loo baahan yahay sambuuska, ma la rabo inuu saliid saliid iyo waxaasi dhan lahaada oo lahaado, maba loo baahna. Waxaa loo kaloo loo baahan yahay, keliya loo baahan yahay inuu ahaado mid qalalan. Waa idi garateen oo maleynaa. Marka sambuus waxa waa soo qalajiyey, maxaa lahay, hilibkii waan soo qalajiyey maadaama uu baraf uu noqday, masan si fiican uma jajabin. Marka inaa si fiican loo jajabiyo u baahan yahay, qaadada lagu jajabiyo. Inkastoo qaadadan oon taawadan aysan anficaynin, laakiin mar waliba aan qaadaa ku jeclaa inaan ku isticmaalo wax markaa xoog inaa u jajabiyo aan rabo. Waxaa loogu talagalay taawooyinkan in steak markaa isticmaalaysid inaa isticmaashid qaada caag ama miiko loogu talagalay. Marka qaadada hadda waa iska bedelay. Waxaa kusoo daray toon iyo kabsar iyo basbaas. Hadda midaan gadaal aan ugu daray waa basbaas cagaaran oo tuman oo liin dhanaan ku jiro ayaan kusoo darsaday oo hal qaado ah. Qaadada yariishta waaya, qaadadan hadda isticmaalay maaha, qaadada yar oo cuntada lagu cuno oo mugeeda ah. Iyo basbaaska qalalan oo gaduudnan waan ku darsaday ma aho. Waxaa loo baahan yahay sambuus kuleel inuu ahaado, maadaama dad waaweyn oo basbaas cunayaan ay yihiin. Marka hadda hilibkii wuu iisoo qalalay sidaa ujeediin. Waxaan kusoo darsanaa 3 gasac malaay oo aan soo saliidda aan kasoo miiray. Saliidda dhan waa kasoo miiray, saliid dhan malahan. Gasac toono waaye oomaar, midaa rabtida isticmaali kartaa. Sambuuska macaankiisa ku dhahay looma kala harin ku dhahay, maasha Allah. Markii la cunayaa maxaa laga sameeyaa layiri, waa laga sheekeeyaa ku dhahay. Idinkan haddaa sidaan u sameysatiin waa huwaal inaa laga heli doono 100%.
Oona qofna gaas ku kicineynin, because spices badan malahan, saliid malahan. Markii la duwaayo xitaa saliid dhan malahaanayo. Had markaa duwaayo idinlama wadaagin, laakiin sidaa u sameynayo haddaa idinla wadaagay duwidda waaba enough, waa duwan kartiin. Markaa sambuuskana ku dhahay, maasha Allah, caadi ma ahana ku dhahay qudradiisa. Sambuuska horta waxa lee laga cunaa waa khudrad, soo maaha? Haddii adiga waxaad u sameynaysid ay ahaadaan wax fiican, sambuuskaas dadka wuu ku soconaa ku dhahay. Laakiin sambuus basal badan laho banaanka laga soo gaday wax dad uma sheegayo, inuu ilaa inuu wax ku deecshiir iyo maxaa la dhahay iyo laabjeex iyo waxyaabahaas inuu ku kiciyo mooye, kan wallaahi kuma kicinayo, kuma kicinayo dadka. Fiyaaziga aan soo jarjaray oo hadaayay aan soo yara shiilay ayaan hadda kusoo daray. 2 qaado saliid bas oo ku shiilay. Fiyaaziga aad u badan yahay, marka mana karin, zaaidna umuusa karin. Marka intaa rabaa inaan kusii huuriyo, because haddii oo fiyaazi zaaid uu kariyo hadhow iga jajabaa ma aho, inuu iga jajabo mariyo halkan xab inuu usoo taagnaadaa rabaa. Marka karootadani waan soo xoqay, mana soo karinin, ayadana inta le ku huurin rabaa. Kiilo hilib waaye iyo 3 gasac malaay iyo fiyaazi ama baradho. Aniba fiyaazi lee dhahaa, baradho caleeshaan wadankaa jooga fiyaazi laga yiraahdaa. Iyo karootada aan soo xoqay, wax yaroo filfila ku darsanaa. Filfil cuntada macaani ka dhigtaa, maasha Allah, tastin way siisaa, wayna u fiican tahay caafimaad ahaan markii loo fiiriyo. Qaleel waa ujeediina umaleynaa, taawada wax saliid ah malahan, qaleel waaye. Labada qaad oo baradhada aan kusoo kariyey bis mooye, wax kale saliid kale uma dhaweynin. Marka hadda waxaa ku darsanaynaa huruud, huruud oo cuntada lagu darsado waaye. Huruudan aada u fiican tahay, maasha Allah. Marka maalin walba sambuus lama cunaayo. Hal mar haddii wax badan aan sameeyo, maalin walba inaa micnaheeda la cunaayo ma ahan. Waxaa la gelinaa firiijka, hal maalin kadib ama 2 maalin kadib aa la iska dhex gashanaa. Maalin walbo wax saliid gal ma fiicna inaa lagu afro. Basbaaska ayuu yaraaday markaan dhadhamiyey. Dabcan waa idin sheegay intaan soonka la gaarinay ahayd, soonka hal maalin markuu ka dhinnaa, adi maqribadii camal ay ahayd, beri soon waay markii la lahaayo waqtigaan aan sameynayay alaabtan sambuuskan markaa sameynayay sidaas ahayd. Marka waqtigu Ilaahay raali ka noqda ayay soo gelaysaa. Waa iska jeeggareynaysaa tastiga, cusbadiisa, dhananaankiisa. Ilaa aan hilibka iyo baradhada bisle cusbo kusoo daray, wax dhan cusbo kuma darin. Markaa oo alaabtan kale isku dardar cusbo kuma darin. Marka hadda waxaan ku daray oo cadka waxa waaye qumbo. Yaa qumbo, maasha Allah, qumbo sambuus qumbo keligiisa laga sameeyey weligaa ma cuntay? Anigaa cunaya, i weydii. Markaa iskoolka oo bareeg nala soo deeyay, sambuus oo qumbo leh, qumbo bis iyo basal bisbaasa ku jira, macaankiisa ku dhahay, bismillah, lagama sheekey karo. Qumbo keligiis xitaa sambuus waa laga samaystaa, waana laga hagaagsadaa. Khudaar keligiisna sidoo kale waa laga samaystaa, sida mooska oo ceyriinka camal inaa la kariyo oo bisbaas iyo wax lagu daro basal ayaa sambuus laga samaystaa. Asigana markii iskuulka dhiganayna cuni jirnay. Yaa wallaahi eh taariikh, maasha Allah, macaankiisa ku dhahay, dadkii soo cunaya yaqaano sambuus qumba laga sameeyey iyo sambuus oo khudaar laga sameeyey ama mooska ceyriinka xitaa waa laga samaystaa. Marka ani hadda alaabtan dhan waa isku dardaray, soo maahan? Sidaa ujeediin waxaa ku jira qumbo, hilib, malaay, baradho, karooto. Waa halhaas. Waxaa kusoo daraa liima dhanaan, hal xab liin dhanaan oo fuul ah ayaan ku darsanaa. Liin dhanaanta markii sidaan loogu daro, mida oo qoyana ka fiican mida qalalan. Mida qalalan dhanaan zaaid ay ku siinaysaa, midaan oo qoyan oo freshta ah ka fiican markii lagu darsado sambuuska. Markii la dejin rabo waa lagu darsadaa, mad garateen? Marka hadda ugu dambeyn waay maho liin dhanaantii ku miiray halka xabo. Kadibna waxaan kusoo daray basal. Basashan kuma badna, waa khayaas. Basasha kuma badna, waa khayaas, in yar le waaye, nus kiilo camal waaye basasha hadda aniga aan isticmaalayo.
Because ma loo baahna basal badan. Ma jecli aan basal badan inaan sambuus ku sameysto. Cuntooyinka kale waa ku darsadaa basal badan, laakiin sambuus markii la cunayo basal inuu kaasoo hor imaado waa marax. Maad garateen? Marka hadda waa iisii qaboobeysaa. Waxaa sii sameysanaynaa fooliyada. Fooliyada ayaan sii sameysanaynaa. Fooliyada hadda qaaraa ii sameysan, qaar kalea sameysanaynaa insha Allah. Hal mar lee wada xirxiranaa. Hadduu qudaar iisoo harana waa la arkaa. Kole aada u badantahay qudaartan, maasha Allah, wax badan waay. Marka fooliyada qaaraa ii sameysan, waa ujeediina umaleynaa. Qaarka daaytiya sameeyey. Marka intaan qudaarta sameynina sameeyey, kadib bacaa kusoo xiray, mara kusoo xiray, kaama adkaanayso, jileec lay ahaanaysaa. Halahaas dhanaa sameeyey, aad ujeediin. Ku dhawaad 40 xabo waaye hadda inta aan ku haysto. Marka in yar oo aan hadda aan sameynayo idin tusaa sidaan u sameynayo insha Allah, maasha Allah. Marka bur ayaan baaquliga kusoo shubtay, waa nus kiilo bur. Adi halka baakad le laba meel u kala qaybsaday. Wax yar oo cusbo ah ayaan ku darsaday, 2 qaadoo saliid ah ayaan ku darsaday. Marka biyo qandaca ku qasanaynaa. Hadda anaga jawigeena aad uu qabow u yahay, roobaa noo da'ooy, maasha Allah. Ilaahay roobkii oo cudurkan dhaqlaha Allah nooga dhigo, aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi. Marka waa qasanaynaa burka. Wallaahi soonka ugu horeeya oo guryaha lagu dukanayo oo masaajidada ay xiran yihiin. Soonkan soonka murug badan maba jiraan ba dhihi karaa, because masaajidka lagu cibaadeysan jiray, taraawiixda la aadi jiray, haddii nagala xiray, maxaa xal ah? Yaa Allah, inaa anaga muslimiin ah Ilaahay gacmaha u taagan oo Ilaahay kurbadan naga qaado oo masaajidada noola soo celiyo, cudurada inuu Ilaahay naga dulqaado. Yaa qof walba markuu soomayaa ducadiisa waa maqbuul. Marka qof walba oo muslim ah inuu duceeyo ayaan amri lahaa. Ma ahan inaa cunto keligiisa layskugu yimaado. Ducadu mar waliba cibaadada ha lagu dadaalo. Soon bil barake, soonkan soonkiisa inaad gaaraysid Ilaah baa og. Yaa marka soonkan soonkiisa inaad gaaraysid Ilaah baa og. Cuduradan socdo oo masaajidadii nagala xiray oo cibaadadii, bismillaah, haddaa aragtid Kacbada xitaa inta yar qofood ku dukanaysa inta sida ahaan jirtay soonkii hore, wallaahi waa wax aad loogu naxo oo lagu murugoodo. Wallaahi murug xalay markaa arkay Kacbadii oo in yar lagu dukanayso, 10 qofood xitaa aan dhameynin. Ilaah hanaga dulqaado cudurkan, aan isku duceyno insha Allah. Marka axbaabii, hadda markaan soo qasaayay waa arkayseen. Adeegna looma baahna fooliyada inay ahaato, jileecna looguma baahna. Waan soo kuukuusay. Waxaa rabaa inaa saddex saddex xab isku dul saaro, saddex saddex inaa isku dul saaraa rabaa, maadaama burfidiska aan ku fidsano. Haddaa aad meel weyn ku fidsanaysid, saddex xab ka badan isku dul saari kartaa, ama lixda xababa hal mar waa is dul saari kartaa. Aan hal mar waa is dul saari karaa lixda xabo, wax problem malaha, laakiin meel weyn ma haysto oon ku fidiyo maho fooli burfidiskani ma jeceli inaan ku fidsado. Haddii oo lix xab camal isku dul saaraa, weyn inay noqdaan camal. Marka hadda yaryar leen ka dhiganaa insha Allah, saddex saddex leen isku dul saaraa. Howshan way ii kala fududaanaysaa. Jinjin inay ahaadaan marka ugu horeysa wax yar fidi, jinjin ka dhig. Saddexda xabo aad isdul saari rabtid, jinjin markay kuu noqdaan kadib isdul saar. Okay, hadda labada kaleentan sidaa camal aa usoo fidiyey. Marka burfidiska waxaan marsanaynaa wax yar oo bur ah ama saliid xitaa waad marsan kartaa. Aan wax yaroo buraa marsaday. Kadibna waxaan soo leerkaa naga go'ay, mugdi waaye. Marka mugdi mugdi haddaad dareemeysin, karaali noqda, waaye korontada naga tagtay, korontada ayaa naga tagtay. Midka oo waxa la isticmaalayo. Marka hadda wax yaroo saliidaad iska marinaysaa, wax yaroo buraad iska marinaysaa. Hadhow sida aad u kala fujisid, hadhow sidaad u kala fujisid. Kadibna midda labaadna sidoo kale yeelisaa, wax yaroo saliidaad marinaysaa, wax yaroo buraad marinaysaa. Haddii kale way kaaga dhigaysaa hal xabale oo weyn oo culuse culuse culeysi kaa noqonaysaa, mana kala fuqaysa. Haddii waa kala fujinaa dhahdid, waxay hadaas ku yaraysid saliida ama burka Aad marinaysid saliid kaligiis waad marsan kartaa, laakiin bur kaligiis ma marsan karo. Saliid kaligiisaa marsan kartaa. Haddii oo waxyar aad marisidna way isku kaa dhegeysaa. Marka waa kala fujinaa dheheysidna, labada xabab, saddexda xabab way kaa halaaweysaa, way kaa kala gogo'eysaa calishaan xoog haddaa u sheegatid xitaa, ma garateen? Marka hadda waad fidineysaa si oo slowly u fidi, culeysna looma baahna, khafiifna looguma baahna, normal inay ahaato. Marka hadda burfidiski dhan aan kusoo fidiyey, mindiyaan soo qaatay, waan simaa, wax yaran ka jaraa, wax yaran waxba ahayn ayaan ka jaraa si ay jin iigu noqoto. Marka waa jarjaranaynaa. Walaalaha igu cusub waxaa leeyahay, fiidiyowga hadduu idinku dheeraaday raali noqda, raali noqda. Inta ila joogtay waa mahadsantihiin 1001 jeer. Ma aqaan waxaan abaalkiina ku gudo. Ilaahay jannada abaalkiina ha ka dhigo, jasadiina jana Allah ka dhigo. Markaad mindiyan ku kala jaraa, afar qeybaan ka dhigaa. Mid waliba taawada dabka isii saaran way isii kululaanaysaa, waan saarinaa. Marka taawada insha Allah waan soo dubeynaa. Inay oo sida jabaati camal aad u dubtidna ma ahan, waxyar waxyar le loo baahan yahay inaad u dubtid si ay u kala fuqdo bes le loo baahan yahay, maad garateen? Midda labaadaa soo saaray, kuli idinma wada tusaayo, in yar oo simbal ahaan leeb idinku tusaa. Kadibna waan xirxiranaynaa. Qaar ka mid ahna waan soo xirxiraa, laba xabo ama saddex xabo intii oo ay ii suurta gasho ayaan idinla wadaagaa sidaan u xirxiraayo. Waad arkaysiina umaleynaa. Haddii oo ku daahisid birta way kaa gaduudanaysaa, sidii jabaati camal ay kuu noqonaysaabo. Laakiin isla markii gedgedi, maadaama birta ay kulushahay, isla markii gedgedi ayna kasoo degso. Waa kana, ma arkaysiin oo saliidda iyo burka aan dhexda ka marinaya hadaaya markaan fidinayay waxay kaa caawinaysaa inay si dhaqsi ah ay iska kaa kol foqdo, ayna isku kaa dhegin, ayna kaa kala go'in. Foolyadaadoo nadiif ah inaad heshid midaasi kaa caawinaysaa, maad garateen? Marka hadda waan soo ka kala furay laba xab fooliyo, sidaan u kala furiyaan idin tusay. Marka khudaartii oo ii qabowday ayaan usoo laabanay. Basashina ma ku karinin, markii aan basash ku daray isla markii gaaska waa ka damiyey, ma arkino. Khudaarta ii qabowday, halkaan burkii aan wax marmari lahaaya ii yaalo, halkaan fooliyada ii taalo. Marka waan xirxiranaynaa, waan xirxiraa. Fiidiyowga bilaaw ilaa iyo dhammaad haddaad daawatay waad mahadsan tahay. Fiidiyowga haddii hal hala idin tusaa aan dhaho xirxiritaankiisa, waqtiga zaaid u dheeraana ya, waqti badana igaaga baxay. Laakiin inta aan ka nasanay sida aan wax loo qaata lahayn maaho, waa laga nasanaa markii sidaan loo sameysto, bac lagu xirxirto, firiijka la gashto, qaybta barafka. Maalin walbaa soo baxsanaysaa xabadka inta yaraad cunaysid ayaad soo baxsanaysaa. Adi markaa bac ku xirxiraysid, iskama xirxiraysid, waa xisaabaysaa inta qofoodaad tihiin. Maalintii wixii idinku filan ayaad xisaabaysaa, bacaad ku xirxiraysaa, waad gelinaysaa firiijka. Maalin walba inta aad cunaysiina soo baxsanaysiin. Subaxdii waxaa soo bixinaysaa, duhuradii ama subaxdii camal soo bixinaysaa, duhuradii ama subaxdii camal soo bixinaysaa. Barafka wuu kasii dhacaa, galabtii waa duwanaysaaba maaho, maba iswareerinaysidba, waqtina kaama qaadanayo, cibaadadaada iyo waxaad galaysaabo. Hadda inta aniga aan sameynayo ma ahayn soonka intii la gal ma ahan, waa soonka ka hor hal maalin markii ka dhinneed ayaan sameeyey. Waxaan u sameeyey si aan soonka waqti aan u helo aan ku cibaadeysto, jaanisna aan u helo nafteyda, ma garateen? Marka meesha waxaa kaaga soo baxaya waqti aad u fara badan. Wax walba haddaad diyaarsatid, basbaaska xitaa waa diyaarsaday, basbaaskana waa idin soo wadaa insha Allah sidaa u sameeyey. Marka hadda sambuuska sidaa u xirxiray waa arkosiin, kulli sidaanoo kale usoo xiray, laba xabaa simbal ahaan idinku tusay. Meesha waqti badana kaaga soo haraya haddaa sidaan u samaysatid oo firiijka iska gashatid, maadaama firiij oo ku yaalo iska sameyso, ka-anama wax hadda la sameeyo fresh oo yahay laloo maleynaa. Wallaahi anaa soo tijaabiyey, waana arkay. Aniga maan u sameynaya hal bil wixii la cuni lahaa ma sameynayay.
Dabcan maalin walbana lama cunayo sambuuska, wax leela cunaa maaragtay maalin dhaaf ama 2 maalin kadib leela cunaa. Adi halahaan 6 maalin camal waa cuneynaa hadduu Eebe raali ka noqdo. In kale ay sii dhiman aan sii hagaajinayo. Marka intaan next video ka gaarin, waxaa idinkaga sii tagaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan isku duceyno. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Hanka ilaawin inaa sii share gareyso videoga. Mahadsan.